Muuqaalkan waxaa laga helay kaamiradaha qarsoon ee goob waxbarasho oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana ka muuqda macallin ku dhegdhegaya gabdho yar oo carruur ah oo uu waxbarayay, waxayna u muuqataa inuu ku samaynayo faraxumayn iyo ficillo anshax darro ah. Waxaana arrintaani ka fiirin doonaa dhinacyo badan. Macallinku ma la cayaarayaa gabdhaha? Ma waalid ayuu u yahay mise wax kale ayaa jira? Intaasba waa macquul ee soo dhowaada muuqaalka like saar. Haddaadan igu xirnayna waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda sharafta badan. Muuqaalkan aad halkan ka arkayso oo muujinaya nin macallim ah oo kursi ku fadhiya oo ku dhegdhegaya, salsalaaxaya, qanjaruufanaya, gafuurkiisa iyo gacmihiisana ku riixriixaya gabdho yaryar oo ilmo ah oo weli aan qaangaarin oo ka mid ah ilmaha ardadiisa ah oo isagu uu waxbarayay. Goobta ay arrintu ka dhacdayna waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir oo dugsigan ama goobtan waxbarasho ay ku taallo. Si lagu helayba muuqaalkan oo ay kaamirada CC-da ah duubtay ayaa lasoo bandhigay, waxaana lala wadaagay wariyaha caanka ah ee ku fiican arrimaha noocaani ah ee Munasar Maxamed. Dabcan sida ka muuqata muuqaalkani ma ahan mid si fudud lagu heli karo ee baraha bulshada si caadi ah loogu baahin karo, waxaana muuqata in muuqaalkani si qarsoodi ah loo soo helay oo uu ku yimid qaab dabagal ah kadib markii qofkan macallinka ah lagu arkay inuu si joogta u sameeyo arrinta noocaani ah. Muuqaalka oo toos ah keligiis waan kuu fasixi doonaa, balse marka hore aan isla fiirino siyaabaha kala duwan oo ay macquulka tahay in arrintan ay ku dhacday. Waxayna kala noqon kartaa arrintaani qayb positive ah iyo qayb negative ah. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ficilkan uu macallinkani sameynayo caadiga ka dhigi kara in gabdhaha yaryar ee carruurta ah ee macallinkani uu ku dhegdhegayo oo uu jidjiidayo oo uu laabta soo gashanayo, marmarka qaarna uu korka saaranayo, inuu waalid u yahay, haddii ay noqon lahayd inuu isagu dhalay oo uu aabbo u yahay, iyo inuu abti ama adeer u yahay oo ay ilmihiisii yihiin uuna iskala cayaarayo maadaama uu jecel yahay. Oo waxaa meesha ka muuqda oo dhani ay yihiin qof waalid ah oo ilmihiisa la cayaaraya. Waa markii arrintan laga fiiriyo dhinaca positive-ka ah oo loo qiildayo. Dabcan run ayayna noqon kartaa oo sidaas waa ay dhici kartaa. Wax kastoo aad aragtana waxaa qasaba inaad ka fiiriso labada dhinac. Yacni macallinkan ilmahan sidaa ugu dhegdhegaya oo la faraka cayaaraya oo jiddiidaya, haddii ilmaha yar uu waalid u yahay, waxa uu samaynaya waa wax caadi ah oo qof kastaa ilmaha uu waalidka u yahay meel kasta uu joogo waa uu la cayaaraa, waana la dheeldheelaa. Okay, taasi waa markii laga fiiriyo dhanka positive-ka oona ah arrin dhici karta una baahan in la iska xaqiijiyo. Haddaba arrintan aan ka istaagno dhinaca kale oo macallinkani wax uu samaynayo haddii aysan ilmahaasi waxba u ahayn oo uusan waalid u ahayn, dabcan sida muuqata waa arrin qalad weyn ah oo mataqaanaa u baahan in si degdega wax looga qabto lagana gaaro ilmahaas yar. Maxaa yeelay markii muuqaalka la fiiriyo waxa laga dhex arkayo oo adinkaba idiin muuqata ma ahan wax lagu sameeyo ilmo yaryar oo carruur ah, gaar ahaana gabdho ah. Macallinkani kursigiis ayuu ku fadhiyaa, waxa uu soo qabsanayaa mid ka mid a gabdhaha, kadibna waa uu ku dhegdhegayaa, waa uu jiidayaa, gafuurkiisa iyo gacmihiisa ayuu ku riixriixayaa, hoosta ayuu soo gashanayaa, marmar xitaa korka ayuu saaranayaa. Waana arrin u baahan in si dhaqsale loo hubiyo oo wax looga qabto. Xitaa waxaa jirtay mar iyadoo ardayda la fasaxay oo ilmuhu ay sii baxayaan inuu gabar ka mid a gabdhaha ku soo dhego oo uu soo jiito, kadibna oo sidii si la mid ah ku dhegdhego, jiidjiido, inuu la cayaarayo ayay u muuqataa. Laakiin ilmo yaryar oo waxbarasho lagugu keenay sidaani ma ahan si loola cayaaro, oo yacni waxa meesha ka socdahay waa wax zaa'id ah. Sida aan kuu sheegana waa haddii uusan waalid u ahayn, arrintaani waxay noqonaysaa arrin khatar ah oo loo baahan yahay in ilmaha yar laga badbaadsho. Welibana arrinta u fiirsashada leh ayaa waxa ay tahay in macallinkaani uusan la cayaarayn wiilasha, oo cayaarta iyo faraka cayaarka iyo jiidjiidka iyo kudhegdhegitaanka uu samaynayo kaliya ay ku kooban yihiin dhanka gabdhaha. Aniguna hadda waa sii afeefanayaa, warkaygana waa sii kala caddaynayaa, maxaa yeelay ma doonayo inaan macallinkaas dembi uusan lahayn aan dusha u saaro, asagana aan qalad ka galo. Waxaana leeyahay haddii ilmahaas yar oo macallinku waalid u yahay, sida aabbe, abti, adeer iyo wax la mid ah, oo waalid uu u yahay ilmaha yararka ah oo si kalgacayl ah uu ula cayaarayo, macallinkaasi wax dhiba ma leh. Cid kasta oo wax qaldan ka sheegtayna waxaa qasab ku ah inay raali geliso macallinkan oo ay cafis weydiisato. Laakiin taa beddelkeeda haddii uusan waxba u ahayn, sidaasna uu ugu dhegdhegayo ilmaha yarka oo uu qaabkaas anshax darrada ah ku samaynayo, waa qalad weyn, waxayna u baahan tahay in wax laga qabto oo ilmahaas yararka ah laga badbaadiyo. Bal intaas kadib, si aad adiguna si dhammaystiran ugu aragto waxa meesha ka socda iyo muuqaalka kaamirada, aan si toos ah kugu fasaxo oo aan isla wada daawanno. Kadibna marka aad dhamaysato, qaybta commentiga ayaad ra'yigaaga noogu reebi doontaa.
Assalaamu calaykum. Muuqaalkan nin horta waxaan ka helnay kaamirooyinka qarsoon oo meeshan ku dhex xiran. Waxay ku taallaa degmada Wadajir. Ninkan macalinka ah gabdhaha, weliba laba gabdhood oo uu si gaara u bartilmaameedsanayo, macnihi waxbarasho wax ka dheer waaye waxa meesha ka dhex dhacaya. Anaga baaritaan ayaan codsanaynaa shacab haddaan nahay. Aniga mas-uuliyadda iga saaran aabba Soomaaliyeed haddaan ahay, Nin odaya haddaan ahay, nin dhalinyaro ah haddaan ahay, gabar hadday tahay, hooyo hadday tahay, qof kasta mas-uuliyaddaa ka saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah in dhallaanka dhibaatadan ku dhici karta laga gaaro. Fariintan gudbi. Haddaad tahay hooyo ama aabe ilmihiisa meeshaan dhigtaanna, aniga dhihi maayo ganacsigan ha lala dagaalamo, oo waa ognahay meel walba xitaa waxbarasho markay tahay hadda ganacsiga noqotay, laakiin waxa kaamiradan ay qabanayso ma ila qumana, ma qumana walaalayaalow. Idinkan indhihiinaan ku arkaysaan ninkan xitaa mid kamida gabdhaha iyadoo sii baxaysuu soo reebana, mar dhabta ha saarto, mar afka ha la aado, marba waxaa sameeya. Waa muuqaal dheer, waa sii deynaa. Degmada Wadajir laamaha amniga jooga waxaa muhiima inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Muuqaaladan oo aan helnay weliba si dhib badan, markii tuhunno badan oo meeshan ku saabsan ay soo baxeen, ugu dambeyn sidan ayaa muuqata. Bal muuqaalka aan isla daawano, hadalkana intaan aan ku xiro, indhihiina iyo bal wixii ay qabanayaan iyo waxa aad idinka naftigiina muraajaceysaan oo aad dhahdaan allaylehe waxa meeshan ka socda waxbarasho waa ka duwanta. Ilmaha meeshan waxaa loo keenay waa inay wax bartaan, laakiin sidaan aniga lama aha inay jidka caadiga ahaa qaabilsanta, ma fahmi kari. Bal aan fiirino muuqaalka, aan daawano. Indhihiina idinka ku fiiriya ninka macalinka ah iyo sida uu falcelinta u sameynayo fiiriya. Xitaa wiilasha aad uguma badna. Fiiri, haddii la dhihi lahaa waa macalin iska baashaalaya, wiilasha dhinacooda reactionkiisa ma jiro. Ilmaha yar ee wiilasha ah actionka ma jiro, dhinaciisa ma jiro. Waa keliya falgalka wuxuu la sameynaya gabdhaha yaryar. So markaa ma fahmi kari farakiciyaar macalin iyo ardadiisa saas muu dhex maro. Macalinku wuu jeclaa karaa arday, laakiin sidaan waa ka duwan tahay sidii caadiga ahayd, saan isleeyahay aniga. Bal ila fiiriya idinkana saaxiibayaal. Laamaha amnigana muhiim waa inay bal meeshaan baaritaan ku sameeyaan. Waalidiinta naftigooda muhiim waa inay ogaadaan waxyaabaha ka dhex dhacaya goobaha waxbarashada.
Waxaan filayaa inaad si toosa u daawatay muuqaalka isagoo dhammaystiran, hadal uusan ku dhex jirin oo fuul ah. Bal waxa ay kula tahay adiguna aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale haddii aad xog ogaal tahay oo aad ka warhayso dugsigan oo aad aqoon u leedahay ardayda qaar ka mid ah, waalidiintada wax u dhigtaan iyo xitaa macallinka, waad nala wadaagi kartaa wixii update ah iyo sida ay wax u jiraan. Inta adigu aad ka og tahay oo aad nagu dhaanto oo ka baxsan muuqaalkan oo xog dheeriya ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto oo qaybta commentiga oo fariintaada halkaan noogu reebto. Saaxiib bal waad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale. Halkan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo update oo joogto ah. Tan intaan ku kulmi doona muuqaalkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.